Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka daawadayaal aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay duqeyn ba'an oo ciidamada cirka ee Itoobiya ay ka geysteen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Xog iyo macluumaad dheeraad ah oo khasaaraha ka dhashay ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii Tigreega oo kaabiga ku haya magaalada Dessie, dagaalkii ugu qaraara oo halkaasi ka soconaya. Mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, intaynu barnaamijkan u gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar. Haddii aad saaxiibadan ka mid tahay barnaamijka, noo like garay si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Warar dheeraada waxaa laga helayaa duqeyn culus oo maanta diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Maqale ee gobolka Tigreega, halkaas oo lagu soo waramaya khasaare xoogan in uu ka dhashay. Inta la xaqiijiyey, waxaa duqeyntaasi ku geeriyootay ilaa iyo 7 qof, iyada oo sidoo kalena lasoo sheegayo inay ku dhaawacmeen in ka badan 30 ruux. Saraakiisha caafimaadka Maqale waxa ay sheegayaan inay jiraan dad dhaawacyo xoogan uu soo gaaray, islamarkaana xaaladoodu ay tahay mid aada u halis ah. Diyaaradahan ayaa bartilmaameedsanayay dhowr aag, hase ahaatee waxaa la sheegay dhammaan meelaha gantaalada ay ku dhufteen inay tahay goobo ay deganaayeen dad rayida. Hase ahaatee dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsatay xarun lagu dayactiro hubka, islamarkaana TPLF halkaasi lagu dayactirayay gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan, ayna dhulka dhigeen xaruntaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiinse muuqaalada ay baahiyeen telefishinada ku hadla afka Tigreega ayaa muujinayay guryo dad rayida ay degan yihiin oo burbur xoogan uu soo gaaray, meedadka oo laga soo hoos bixinayo burburka guryaha iyo sidoo kale dhaawacyada oo halkaasi laga daabulayo. Dowladda Itoobiya waxa ay tilmaantay inay ku guulaysatay bartilmaameedkooda, islamarkaana ay wadi doonaan duqeymaha cirka ah ee ay la beegsanayaan TPLF meel walba oo ay ka joogaan waddanka Itoobiya. Sidoo kalena dowladdu waxa ay sheegtay in rayidka looga baahan yahay inay ka fogaadaan goobaha istaraatiijiga ah sida xerooyinka ciidamada, goobaha hubka lagu farsameeyo iyo warshadahooda intaba, haddii kalena ay dhici karto in dadka rayidka ah ay dhibaato soo gaarto. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya waxa uu sheegay in guushan ay tahay mid ay filanayeen, islamarkaana bartilmaameedka ay la heleeleen duqeynta, waxaana meesha uu ka saaray inay jiraan waxyeelo soo gaartay dad rayida, isaga oo tilmaamay inay baaritaano sameyn doonaan sheegashada TPLF oo ah in dad rayid ah halkaasi ay waxyeelo ka soo gaartay, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena afhayeenkan waxa uu tilmaamay in ciidamadoodu ay iyagu kusii socdaan aaga kale oo ka tirsan gobollada Canfarta iyo Amxaarada, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF. Diyaaradaha dagaalkana waxa uu sheegay in hadda si joogto ah ay uga qayb qaadanayaan dagaalada waddanka looga xoreynayo TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo isna hadlay, waxa uu sheegay in ay aad ula yaaban yihiin sababta dowladda Itoobiya ay xilligani u bartilmaameedsanayso dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, islamarkaana dadka la isugu darayo duqeen iyo weliba sidoo kale in sahaydii meelihii ay usoo mari lahaayeen laga xirto, hay-adihii samafalkana loo diido. Waxa uu sheegay inay ka jawaabi doonaan duqeyntaasi, isaga oo hoosta ka xariiqay tani inay tuseyso shacabka Tigreega in dowladda Itoobiya ama maamulka Abiy Axmed aanu wax asxaana u haynin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa idiin muuqanaya hadda in TPLF ay xaq ku dirirayso, islamarkaana cadowgii ay tahay dowladda Itoobiya iyo maamulka Abiy Axmed. Waxa ay bartilmaameedsanayaan rayid aan waxba galabsan, sidoo kalena waxa ay doonayaan dadka inay xasuuqaan iyaga oo markii hore gaajo ku dilay. Dadka Tigreega ayaa si gaara loo bartilmaameedsanaya, laakiin taasi waxaanu ka qaadaynaa dhiirigelin inaan dagaalku sii galno oo weliba meelo kale oo hor leh aan gaarno, ayuu yidhi Getachew Reda. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka inta hartay in ay qoryaha qaataan, laba arrin midoodna laga doonayo: kow, inay dhintaan iyaga oo dalkooda u halgamaya, amaba in ay iska xoreeyaan cadowga, waa sida uu hadalka u dhigay. Dadkiinan waxaan idiin sheegaynaa in aad kala doorataan maamulka Abiy Axmed inuu gumaysi idinku laayo iyo inaad xornimo ku dhimataan oo dalkiina aad difaacdaan. Dhanka kalena haddii aynu eegno dagaalada ka soconaya magaalada Dessie nawaaxigeeda, waxa ay sheegayaan in dagaalka uu kusoo dhowaaday magaaladaasi, islamarkaana ciidamada TPLF halkaasi ay ku siqayaan. Waxaana maanta ilaa iyo xilligan oo aynu barnaamijka duubeenno halkaasi ka soconaya dagaal aad u qaraar, iyada oo xilli habeenna ay tahay. Waxaa lagu soo waramayaa in TPLF Ay dhankaasi usoo karaar qaateen, islamarkaana ay doonayaan saacadaha soo aadan inay gacanta ku dhigaan magaalada Dessie, magaaladaas oo ciidamada difaacaya ee aada u tiro badan yihiin. Duqeyn aada u xoogan ayay dhinacyadan iswadaarsadeen. Ciidamada TPLF ayaa madaafiic waaweyn waxa ay ku soo rideen dhanka magaalada, inkastoo madaafiicda ay ku dhaceen bannaanka hore ee magaalada, islamarkaana waxaa magaaladaasi maanta aada u buux dhaafiyey kumanaan ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, kuwa dowlad deegaanada iyo sidoo kale dhalinyaro fara badan oo deegaanka ah, kuwaas oo hubka qaatay, islamarkaana hubka u qaatay in ay iska difaacaan TPLF. TPLF oo horey brobaganda u jeedisay oo ah in magaaladaasi ay qabsatay ayaa waxaa u suuragelin qorshihii ahaa in dadka la argagaxgeliyo si magaalada ay u qabsadaan dagaal la'aan. Hase ahaatee, waxay lama huraan noqotay inay dagaalamaan, islamarkaana ay magaalada kusii socdaan. Laba jiho ayuu hadda dagaalka ka soconayaa. Dagaalada uga adagna dhanka buuraha ayay ka socdaan, halkaas oo duqeymaha ugu culus ay ka socdaan ilaa iyo hadda. Saraakiisha maamulka Amxaarada waxa ay sheegayaan in magaalada Dessie ay ka difaaci doonaan weerarka kusoo wajahan, islamarkaana ay diyaar u yihiin cid walba oo TPLF ka tirsan inay cagta mariyaan. Koonfurta Wallo xaaladeeda ma sahlana, xilli walbana waxaa la filan karaa dagaalada socda inay noqdaan kuwo kasii dara, islamarkaana waxyeelo u geysta dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan. Dowladda Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa difaacista magaalada Dessie oo haddii laga qabsado ay tahay khasaaro xoogan oo dhanka maaliyadda iyo istaraatiijiyaddaba ku imaanaysa militariga Itoobiya, waxaana dowladdu ay ku khasban tahay in ay xilli walba u istaagto sidii ay magaaladaasi u difaaci lahayd, walow Itoobiya ay xilligan tahay mid iyada oo dhan holcaysa. Haddii dowladda Itoobiya magaaladan laga qabsado, dadka falanqeeya amnigu waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya markeeda loo yaabo, iska badaa TPLF. TPLF-na waxay doonayaan inay kala jaraan gobolada, maadaama xudun magaaladan ay u tahay. Dowladda Itoobiya oo markii Abiy Axmed xilka loo dhaariyey 5ta sano kadib weeraro culus soo qaaday ayaa hadda u muuqata in awood ahaan ay gadaal usii socoto, marka laga reebo duqeymaha diyaaradeed ee ay fulinayaan. Duqeyn walba markii ay dhacdo oo TPLF deegaanadeeda laga fuliyo sida Maqale, ciidamada TPLF iyaguna waxa ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah ciidanka Itoobiya, maamulada Amxaarada iyo Canfarta, iyaga oo deegaano hor leh qabsada. Duqeyntii ugu horreysay ee lagu qaaday magaalada Maqale, caradii ay ka qaadeen TPLF waxay ku qabsadeen ilaa iyo 7 deegaan oo ka kala tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, waana midda hadda keenaysa in laga celceliyo magaalada Dessie oo ah magaalo istaraatiiji ah. Sidoo kalena Kombolcha ayaa ka mid ah meelaha khatarta ugu jira TPLF inay gacanta ku dhigaan, waxaana la saadaalin karaa in haddii dagaalada hadda sidan ay kusii socdaan, militariga Itoobiyana difaacooda uu sii yaraado, inay si sahlah TPLF ku qabsan karto magaalada Dessie. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.